Saaka waxaa dhacay subaxii hore magaalada Buqdharkayn. Dee awalba waxaa joogi jiray ciidamada madaniga baa joogi jiray, weliba qeybta reer Yonis, reer kale reer Yonis la dhaho, War Jeclo. Ciidankaas oo weliba uu hogaaminayo ninka la dhaho waxa Axmed Begeeye, oo maanta runtii wacdaro waaweyn ka dhigay guushii waxa weeyaan laga gaadhay cadowgii soo bahaystay ee nabadiidka ahaa. Haddaba intaan dagaalka u gelin, maxaa sababay maanta waxa weeyaan dagaal ka dhaco waxa weeyaan Buqdharkayn? Dad badan baa waxay isweydiinayaan muxuu ciidanka qaranku markasta loo leeyahay way soo gurmadeen. Su-aalahaasaan doonaya inaan laftigeeda ka jawaabno. Horta dagaalkan sababtiisa waxaa iska leh, waxaa jirta in odayaasha Buuhoodle jooga iyo odayaasha waxa weeyaan Somaliland ay nabad ka wada hadleen, oo odayaashii Buuhoodle baryahanba nabadii ka shaqaynayeen oo ay lahaayeen waxaan doonaya in xal waara laga gaadho colaadan ka taagan Qorilugud iyo waxa weeyaan Buuhoodle. Marka nin la dhaho waxa weeyaan Gara Cabdilaahi Gaasoofe oo Dhulbahanta ah iyo guddi ka kooban waxa weeyaan 21 oo dhammaantood reer Buuhoodle yihiin, iyo guddi odayaasha Somaliland ah oo iyaguna 21 ka kooban baa u ambabaxay waxa weeyaan maanta magaalada waxa weeyaan Gaashaamo. Ilaa shalay magaalada waxa weeye Laascaanood wax ka taagnay xurguf ah. Haddii nabad laga hadlayo Somaliland, nabad aan ka wada hadlayno, waxaan u daynaa dhaheen maamulka iyaga. Waxay ugu yeedheen ninkaa Firdhiye la dhaho ee maleeshiyaadka. Marka waxay dhaheen odayaasha Buuhoodle ka baxay dhabarkii naga jebinayaan, maamulka kasoo horjeedaan. Amar xaas odayaasha waa celin kari waayeen. Odayaashii Dhulbahante ee Buuhoodle ka yimid Gaashaamay galabta yimaadeen. Sidoo kale odayaashii Somaliland ka socday iyaguna Gaashaamay yimaadeen. Aniga arkin maanta iyagoo lasoo dhaweynayo. Haddaba kooxdan dagaal kasoo qaaday waxa weeye Buqdharkayn, jiidda yeelay in badan degnaayeen oo meesha magaalada rasaas la dhici jireen oo ogeyn, ciidan qarna meesha ma joogi jirin. Haddaba waxay dhaheen si nabadda odayaashooda u tageen loo baajiyo, magaalada soo gala, magaalada waxa weeyaan guba. Laakiin runtii waxaa ka hortegey cadowgaas oo la dagaalamay nimankan waxa weeyaan ciidamada SSB ee meesha joogay, ciidanka madaniga ee hogaaminaya Axmed Begeeye, weliba kala badh ay maqnaayeen oo Caynaba joogeen. Laakiin waa lagu soo gaadhay oo intoodii madaniga ahana waxa weeyaan Caynaba waa ka timid. Gurmud kalena waxaa ka yimid meeshan la dhaho Oog buu ka yimid, ciidankii waxa weeye Cali Barre iyo Biciidaha. Taas halkaa marka maraysa waa ciidankii qaranka oo fadhiisinkeedu uu ahaa waxa weeyaan Balle Cumar meel la dhaho ay dagaalka soo galeen iyaguna. Markaas ama lagu siiyeen dagaalka soo galeen, waana markii ugu horreysay 2 sano kadib ay ciidan qaran yimaadaan waxa weeyaan Boqdar ka yimaadaan. Arrinkaa runtii xukuumadda Somaliland waan ku hambalyanaya, ciidanka qaranka runtii waxa weeyaan waan ku hambalyanayaa in meesha laga saaray waxay dhihi jiray amar baan sugaynaa maaragtay. Ta keenaysa in shacabku dhahaan ciidanka qarankaa soo gurmadana waa taas weeyaan. Sababta waxa weeyaan ciidamada madaniga iyagaa Buqdharkayn ku sugan, ciidan qaran ma joogo. Yes, caawa jooga, laakiin hore ma joogi jirin. Marka in la dhaho ciidanka qarankaa yimid, taasaa sababtay. Sidoo kale halkaa markuu marayo cadowgii waxa weeyaan xabadda lagu garaacaya, waxaa soo gurmaday nimankiiguna ka yimid meeshan la dhaho Qorilugud. Dagaal baama runtii halkaa ka dhacay. Saaka isu u biloomay 5tii galabnimo buu istaagay. Waraysi ugu dambeeyey aan soo dhigay baa waxa weeyaan ugu dambeeyey dagaalkaaba, oo inankii waxa weeye Riyonise weriye Cali Tani uu soo gudbiyey. Amre xaasil dagaalkii ciidamada madaniga ahaa iyo ciidanka qaranka wada socda baa dagaalkii wada galay. Cadowgaasna waxay baabuur baa laga furtay, waa la laayey, dhaawac way ka carareen. Weliba saddex nin oo maxaabiistan waa laga hayaa oo ciidanka qaranku uu gacanta ku dhigay. Dagaalku maanta soo dhacay. Haddaba libinta maanta waxa Border Kane ka dhacday, anigu waxaan aaminsan mid baa runtii la sugayey oo nimanka SSB ee Border Kane sanadka keligood joogay ay sugayeen in maalin waxa weye chance ay helaan. Maantana chance bay ku heleen cadowga waxa weeyaan iyagoo kala socda dagaalka soo galay. Marka dambena waxa weeyaan ka yaacay, caawana isku urursanay meesha la dhaho waxa weeyaan meesha maxaa la yeela dhaho. Ilaa hadda waxaan arkaya warar beena oo lasoo gudbinayo oo leeyahay Boqorka baanu soo galay. Waxba kama jiraan. Sababta waxa weeyaan meesha maanta la joogo waa Yeyle duleedkeeda weeyaan. Weli maanta waxaa lagu dhawaaday in Yeyle lagu dhawaaday, laakiin ciidanka qarankaa diiday oo weli halkooda waxa weeyaan yaynaan dhaafin. Laakiin wallahi waxaa u talagalay maanta magaalada la gubo, waayo nimanka maanta si xun baa loo jebiyey, baabuurtooda way ka yaaceen. Ilaa afar tiknikaan leef u arkay, ilaa afar tikniko oo ay ka yaaceen iyo kuwana la gubayna waan arkay. Maxaabiista waan arkay, saddex nin maxaabiista laga qabtay waan arkay. Dee nin maxaabiistii ka cararay oo baabuurtiisii ka cararay oo fadhiisinkii uu fadhiyey ee Yeyle halka xabadda uu kasoo ridiyey maanta aanu uu joogin oo gurigiisi lagu celiyey, ninkaas maanta waxa weye labin ma hayo.
Waxay soo faqayaan sawiradii iyo waxay ay qabanayeen xilligii Gooja Cadde bay hadda soo faqayaan. Nimankaasi hadday jabaan, waxay xasuustaan wixii hore way sameeyeen bay xasuustaan runtii. Marka maanta guul bay gaadheen shacabka madaniga iyo ciidanka qaranka Somalilandba, anigu waan hambalyaynayaa. Sidoo kale waa first time xukuumadda Somaliland ay ka soo hadasho dagaalkan. Hore waxaan arki jirnay iyadoo ka aamus jirtay wixii ka dhacayay meesha, maxaa dhahaa, Fadhigaab iyo Qorilugud iyo Gobley. Xukuumadda Somaliland marna wax weyn kama hadli jirin, wanigii sheegi jiray, dhihi jiray maxaa looga aamusaya meesha. Laakiin maanta caawa warays bay soo saartay warbixina, sax ha noqdo ama khalad ha noqdo, laakiin in nimanka cadowga ay soo bahaystay iyago dagaalka ay soo galeen, ciidankii madaniga halkaa joogna waxa weye ay isdifaaceen. Xukuumaddana tiri waxa weeyaan mar dambe dulqaadan mayno in maaragtay in lasoo weeraro shacabka lasoo weeraro. Marka guud ahaan arrinku waxa weeyaan dagaalkiina waa la galay, guulle waa la gaadhay, libinna waa la gaadhay. Xukuumadda Somaliland arrinka waa ka soo hadashay. Marka xaalku halkaasuu maraya. Caawana magaaladii iyo jiidihii ka shisheeyey oo dhanna waxa weeyaan ciidankii qaranka waa jooga, ciidankii madanigana waa jooga. Warbixintaasna runtii anigu waan hayaa. Nimankaasna runtii maanta waa jabeen, si xun xun bay u jabeen. Wallahi maanta waxay la mid tahay maalintii Qorilugud ee waxa weeye dagaalkii loo bixiyey Sabriye. Weliba dagaalkaa baabuur badan kumaydan qabsan, laakiin dagaalkan baabuur badan bay ay ka yaaceen oo ay jiidan kari waayeen. Marka update kaas weeyaan, saaxiib Khaliifow.
Garabdhaan, aad iyo aad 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 baad mahadsan tahay. Si wanaagsan baad runtii aad u furfurtay. Waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo: sidee bay isu qabanaysaa marka labadan arrimood ee las dhinac wada, ee in dagaal iyo weeraro lasoo qaado iyo in nabad laga wada hadlo? Ma waxaad leedahay dhinacooda kala socda oo laba qaybood u qaybsamay, mise waa ujeedo kale meesha ka socota oo la doonayo in dhinacan qallaasa lagaga bilaabo gobolka Sool, maadaama odayaasha Buhoodle ay nabad doonayaan ee dhinaca kasoo jeeda? Ma sidaasay u eg tahay, Garabdhaan?
Haa, waa su-aal, wallahi waa su-aal aad u fiican weeyaan. Horta nimanka Dhulbahantu waa laba qaybood weeyaan: waa kuwan hawdka jooga ee meeshan Buhoodle jooga iyo kuwa waxa weeye Laascanood jooga. Ninkan Firdhiye la dhaho waa nin Jaamac Siyaada weeyaan. Baabuurta maanta la qabsanayay iyo saddex nin maxaabiista la hayaba, weliba saddex nin waxaan malinaya laba nin Jaamac Siyaad yihiin baan malinaya. Iyo jiida raggii xabadaha kasoo ridi jiray ee Yeyle fadhiya waa Jaamac Siyaad weeyaan. Laakiin dagaalo ba'an oo fara badan kama dhicin meeshan la dhaho Yeyle iyo Boqdarkeyn. Dagaalo badankoodu waxay ka dhici jireen Buuhoodle ka dhici jireen. Marka nimankan iyo culays baa fuulay reer Buuhoodle. Nabadda iyagaa soo dalbaday, xukuumadda Soomaaliya nabadda la qaatay. Garasoof odayga la dhaho shalay markuu yidhi waan baxaynaa aniga guddi 21-na oo gaashaamanu aadaynaa, aad bay uga xanaaqay nimankan fadhiya Laascaanood, iyagoo mala ka shakiyey in dowladooda ama maamulkoodan, dee maamul maa maleeshiyaadkoodan fadhiya Laascaanood fadhiya la inqilaabayo. Sidaa darteed si ay uga hor tagaan nimanka reer Buuhoodle ee gaashaamo tegaya, waa inay dagaal soo qaadaan markaas oo la waxay Dhulbaanti iyo Habar Jecla markaa waxa weeye dagaalamaya. Waana dagaalka maanta waxa weeye soo qaadeen, iyagoo marka hore waxay samayn jireen markay meel dagaal ka qaadan way isu gurman jireen, laakiin maanta kuwii Buuhoodle joogay isumay gurman. Marka dagaalka keliya maanta soo gashay Jaamacsiyaadka iyo nimankan dejiidahan dega waana keentay fashilka koowaad keentay, ay hubkoodii ka yaacaan, baabuurtoodii ka yaacaan. Marka waxaa la dhihi karaya oo cad, nimankan waxa weeyaan Dhulbahantuu iyaga kala socda. Kuwan Buuhooda nabad maanta rabaan oo maamulkan Laascaanood waxaan lagu yeedho fadhiya ma ogola, ma garatay? Dagaaladii ugu faraha badnaana wuxuu ka dhacay Buuhoodle, Qorilugud ka dhacay. Sidaa darteed iyaga maanta gaashaamo aaday. Kuwan Laascaanood fadhiyana waxay aaminsan yihiin in iyagu maanta Buuhoodle ay hoos timaado, ay xukunto. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin way dhabar jebinayaan maamulka, ma ogola Fadhiye, ma ogola Somaliland waxa weeye inuu fadhiye uu la fadhiisto ma ogola. Odayaal baa iska baxaya Somaliland la heshiinaya. Marka waa inaynu arrinkan fashilino. Waa ta keentay maanta in markaa lasoo weeraro borderkan lasoo weeraro. Dagaalku markuu dhacay ee loo soo gurman waayo, Rubaante marka meel xabad ka dhacdo way isu gurman jireen, laakiin maanta nimankan baabuurta ka yaacay, maxaabiista laga qabtay ee Yeyle maanta waxa weeyaan haddaanu ciidanka qaranku dhihi lahayn jooga, wallahi waa la geli lahaa. Nimanka dhalinyarta SSB jiidaha fadhiya haddaad wareysatid, waxay ka cadhaysan yihiin nimankan ciidanka qaranka hogaaminaya. Sababta uga cadhaysan waxaa ka mid ah in la yidhi yaa la gelin Yeyle maanta, yaa la gelin, maaragtay? Marka waxa weeyaan maxaa sababay maanta in saa loo jebiyo? Waayo hore way suu gurman jireen. Marka Buuhood la weerari jiray, kalaas caad yimaada halkaas iman jiray, laakiin maanta dagaalka waa looga baxay isagoo muuqata oo iyagun baa soo galay. Dee waanay ku jabeen. Annaguna janis bay aan runtii aan raadinaynay oo nimanka mar meel u cararaya ay helaan, nimanka Riyonisi halkaa fadhiya is helaan. Libin iyo guul runtii waa laga soo hoyey.
Waana hambalyeynaya nimanka waxa weeye ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka Somalilandba. Marka Khaliifa, su-aasha waxaan maleynayaa inaan ka jawaabay.
Aad iyo aad baad mahadsantay Gaarabdha. Mees wanaagsan baad uga jawaabtay oo kugu soo noqon doonaa insha Allah. Labadaa hablood aan kaa horreysiiyo. Yaasiino, Yaasiin waa soo dhaweynanaa, soo dhowow Yaasiin, oo isagoo qudhiisu waddanka jooga, update badan na siin kara haddii Ilaahay ka dhigo, isla markaana bal isu keen barbar dhigi kara xaaladan ay dowladdu wado, ciidamadan lagu qarameynayo iyo nabadgelyadan iyo nimankan dee farta dheeraata noqdee meel walba madaxa la gelaya, meel walba isku dayaya inay rabshadeeyaan iyagu ujeedadoodu waxay doonta ha ahaatee. Walaal, aadna soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ramadaan kariim. Dhammaantiinna barnaamijka inoo shaargareeya Ilahay ka dhigo.
Ramadaan kariim kulligiin. Anigu koley wax kuma darsanayo, waayo weli maan anigu dhinacayga kamaan soo baarin, laakiin aragtidayda adaan ka dhigto, anigu ma aaminsani waxaa jirta Dhulbahante amni maxaa la yidhahdaa raadinaya. Macnihiisa waxay ciyaarayaan, anigu sidan maskaxdayda markaan aan aad uga fikiray, waxay ciyaarayaan game la yidhahdo good cop bad cop. Waayo inaan horta maxay horta dadkan rabaan? Yacni horta su-aashaas waa ina la isweydiiyo. Ma Somaliland aad tacadiyeysay dadkan? Iyagu waa maxay end goalkooda? Waad arkaysaan inay dee Soomaaliya la jirta dadkan. Soomaaliyana waxay rabtaa inay constitutionkeeda ina la ay dhamaystiraan. Marka dadkan waxaa loo isticmaalaya wax la yidhahdo Trojan horse. Somalilandna waxay rabaan inay khalkhal geliyaan, ay ka dhamaato resourceska Somaliland. Maanta dhan Somaliland waxay ku jiri doontaa amniyaanu raadinaynaa, waanu fulinayna, lacag iyo waxaasa kaga gala. Yacni waad arkaysaan, waa game plan. Marka anigu maanta waxaan hambalyaynayaa ciidankan SSB, way waa naftooda runtii ay u hureen Somaliland. Marka anigu waxaan oran lahaa inaa la garab taago, waa very muhiim. Ciidankan madaniga waa very important for Somaliland existence. Hadaad eegtaan Ethiopia, Ethiopia waxay haysataa Liyu Police wax la yidhaahdo, waxa weeye paramilitary group. Haddana waxa la siiya maxaa la yidhahdaa USA, UK way caawiyaan, waayo waxay yidhaahdaan dadkan waxay naga ilaaliyeen dhinaca terrorism. SSB hadaad eegtaan waxa weeye Civil Defense Force anti terror. Marka dowladda Somaliland haday aqli keeni lahayd miiska, lacag badan ay ku heli lahayd dadkan de ka ilaalinaya maxaa la yidhahdaa terroriska kusoo duulay. Xaggaasaan ku joojinaya.
Waan soo duubaynay, halkaan soo dhignay. Waxaa arkayseen meesha dho waxa weeyaan garhka Yeyle oo wariyaasha iska daa ciidanka, xitaa wariyaasha Habar Jecalka ay fadhiyaan baynu arkayna maanta. Dagaalka horta wuxuu dhammaaday shantii galabnimo dhamaaday dagaalka. Saaka biloomay maalinta Jimco, maalin Ramadaana, shantii galabnimo ayuu runtii uu dhammaaday, iyadoo weliba qoraxdu ay soo jeedo. Waxaana sababay nimanka runtii la jebiyey oo baabuurtoodii ay ka yaaceen, hubkii ay ka yaaceen, weliba fadhiisinkoodii waxa weeyaan lasoo dubay iyadoo la galayo. Maxaabiisna caawa waxaa laga hayaa saddex nin baa laga hayaa. Ciidanka qaranka gacanta ku dhigay nimanka maxaabiista oo diiday in la duubo. Iyaga dhinacaas Burco loo soo qaaday. Dhaawac iyo waxa weeye dhimashana dee waa tira beesha, taas xaqiiqi weeyaan runtii. Haddaba maxaa sababay dagaalka in lasoo qaado? Dagaalkan waxaa sababay maadaama nabadeyn ay qaateen odayaasha reer Buuhoodle ee Dhulbahante, oo ay maanta waxa weeyaan Gaashaamo caawa fadhiyaan guddi 21 ka kooban oo Dhulbahanta, oo beri Sabtida la kulmi doono odayaasha Somaliland ka socda, in nimankan Laascaanood fadhiya ee haddaba waxa weeye reer Nugaal, Dhulbahanti waa mid Nugaal iyo waxa weeyaan Hawd bay kala yihiin. Kuwa maanta Laascaanood fadhiya dowladda isku sheegay ay dhahaan haddaba nabadda aanu carqaladayno, kadibna aanu weerarno waxa weeyaan Borderkane. Ciidan qaramo joogin saaka, oo dee meesha waxaa iska joogay ciidan madaniyaa joogay awalba labadii sano ugu dambeeyeyba, taliyaha ciidanka Axmed Begeeye iyo ciidanka halkaa fadhiyey. Saakay haddaba soo weerareen. Dagaal baa horta xalaa ka dhacay oo nimanka waxa weye la iska difaacay. Kadibna dagaalkii waxaa soo galay ciidamadii madaniga ahaa ee ka yimid Og iyo Qorilugud iyo ciidankii qaranka oo waxa weeyaan ka kooban laba guuto sida laga sheegay. Nimanka cagtaa la mariyey runtii, nimankaa saaka cagtaa la mariyey. Waxay sugayeen gurmud bay sugayeen runtii, islaa waxaa idinka imanayaa Buuhoodle, balse gurmudkaasi uma iman, oo waxa weeyaan nimankii Buuhoodle joogay Gaashaamay caawa fadhiya. Dhulbaanta wuxuu yaqaanay marka uu dagaal dhaco inay isu gurmadaan, oo waxa weeyaan tusaale markii baasha Qorilugud ka dhacdo in kalaas Caanada joogay ka Buuhoodle dagaalku soo wada galo.
Maray ka dhacdo waxa weeyaan, maxaa la dhahayay, Goble iyo Boqdarkeenna, kan Laascaanood iyo kan jooga waxa weeyaan Bood ay soo galaan. Laakiin maanta dagaalkaas waxaa mid ay runtii ku kaliyeysteen oo nimanka Jaamac Siyaadka aad maanta waxa weeyaan loogu jebiyey, baabuurtii la qabtay. Ilaa hadda waxaa laga sheegaya 7 baabuur laga qabtay. Anuu afar baan arkay, laakiin toddoba tiknika baa laga qabtay. Maxaabiistuna waxa weeyaan waa saddex nin weeyaan oo ciidanka qaranku caawa waxa weeye gacanta uu ku hayo. Oo nimankaa jab baa runtii lasoo gaarsiiyey, waana janis bay maanta dadka deegaanka ay sugayeen runtii, sababtoo ah dee meesha waxaa kan iyagoo maalin kasta intay rasaas kasoo ridaan waxa weeyaan buurta iyo kasoo ridaan xoolaha halkaa daaqay ku ridi jiray baynu arkayni. Marka maanta nimanka waxaan ku helay runtii janis aan sugaynay, cagtana runtii aanu marinay, madaxa maanta weeraray. Waa inaga arkayna inay soo faqayaan maxaabiis iyo waxa weeyaan baabuur iyo wax filmaana kala qabsaday waxa weeyaan dagaaladii Gooja Cadde. Yacni weerarkii maanta ku dhacay markay waayeen xitaa markay waayeen geed ay sawiraan inay soo sawiraan. Ilaa hadda dagaalkii maanta wuxuu dhammaaday shantii galabnimo dhammaaday dhinaca saacadda Somaliland. Dagaalkii saaka bilowmay shantii galabnimo ayuu dhammaaday, laakiin ilaa hadda iyagu dagaal bay ku jiraan, aynan garanayn meel ka jiro. Dagaal online ah bay hadda ku jiraan oo lasoo faqayo waxa weeye sawiro 2 sano kahor waxa weeyaan ay ku qabteen ciidanka qaranka Somaliland ku qabteen. Laakiin dagaalka hadda waa joogsamay, xabad dhacaysa runtii ma jirto. Ciidankuna wuxuu ku sugayay maanta garhka iyo yulu ku sugayay runtii, buurta waa muuqato. Marka waxa weeyaan waanu hambalyaynaa nimanka maanta runtii aarsaday iyo ciidanka madaniga SSP iyo ciidanka qaranka Somaliland runtii waxa weeyaan buurta waa muuqato. Marka waxa weeyaan waanu hambalyaynaa nimanka maanta runtii aarsaday iyo ciidanka madaniga SSP iyo ciidanka qaranka Somaliland runtii waxa weeyaan ka dagaalamayay for the first time. Waxaan ku darayaa haddaba, dad badan ba waxayna soo weydiinayaan, mar kastoo dagaal dhaco maxaa loo maqlaa ciidanka qarankaas soo gurmaday? Maxaa waxa weeye ciidanka qaranku isuu u joogi waayey goobaha waxa weeyaan jiidaha? Waa su-aalaha runtii reer Somaliland is weydiinayaan. Haddaba su-aasha waxa weeyaan, ciidanka qaranku sababta loo leeyahay wuu soo gurmaday, jiidaha ciidan qaran ma joogo. Jiida tusaale ahaan Qorilugud oo kale ciidanka qaranku magaalada duleedkooda fadhiya, laakiin ciidanka madaniga waxay fadhiyaan Galgal bay fadhiyaan, Shangeed bay fadhiyaan. Yacni ciidanka madaniga mar kasta waxaa laga horeeya 1000 tallaabo laga horeeya ama 2000 tallaabo baa laga horeeya. Gobley oo kale waa same, ciidan qaran meesha meelo badan baa runtii jiro oo ciidan qaran aanu joogin. La dhaho Balle Cumar baa wuxuu ahaa ciidanka fadhiisinkoodu ahaa, horena way diiday inay halkaa waxa weeyaan tagaan. Ogoo kale ciidanka madaniga ayaa ka horeeya, fadhiga ma joogaan. Dee Sanaagna maanta waa taa ciidankii waxa weeye la qareemay. Alla meesha keliya la dhihi karaya ciidan qaran baa jiidaha jooga laisku hor fadhiyo, waxaan malanaya waa Sanaag oo malanaya, laakiin Sool iyo Togdheer ciidan qaran oo jiid jooga wallahi anu ma garanayo. Marka markuu dagaal dhaco, dee labada cadow, labada ciidan soo fadhiya, ciidanka madaniga xabadda marka waxa weeye markiiba dagaalka gelaya de, waayo isaga ciidanka qaran ka horeeya. Waa sababta loo ciidanka qaranka. Yani meeshan cadowga lagu hor fadhiyo ciidanka qaranku ma buuxinaya, ma tegaya? Tusaale, ciidanku ma aadi karaya waxa weeyaan Gobley, ma aadi karaya Galgal, ma aadi karaya Boqdarkee? Maanta space ma ka furan karaa ciidanka qaranku? Halkan ma fadhiyaya maaragtay? Fadhigaa ma tegi karaya? Og halka madaniga uu fadhiyo ma tegi karaya ciidanka qaranku? Haddii uu taa uu fuliyo, dee markaa waxa weeyaan ciidan madaniga ma loo baahnaba maaragtay. Marka waxa weeye su-aasha runtii waxa weeyaan in la keenay weeyaan amare xaasil. Maanta nimanka Boqdarkeen jooga guul aad u weyn bay runtii ay soo hooyeen. Waxa weeyaan cadowgana maanta waa la jebiyey. Ilaa hadda waxa weeye dib dagaal bay ku jiraan online, dagaal aan socon bay ku jiraan. Hadda waxaan arkaya iyagoo soo duubaya masaajid ay leeyihiin Boqdarkeen baanu joognaa, laakiin masaajidka Yeyle weeyaan meesha waxa weeye soo duubayaan. Waxaan arkaynaa baabuur ay soo sawirayaan oo wallahi aan arkay 2000 saacadkii baan arkay maxaabiista, videoga maxaabiista waxa weeyaan linka Facebook soo dhigi karaya anugu, linka meesha ku jiro waa maalintii waxa weeyaan Gooja Cadde. Marka nimankan ilaa hadda dagaal madax xanuunkii maanta ku dhacay iyo dhabarjabkii ay isu geysteen, iyagu ay kala socdaan maanta, qaarna ay Gaashaamo caawa fadhiyaan oo ay nabad u fadhiyaan xukuumadda Somaliland, qaarna ay dagaal ku jiraan leeyihin Laascaanood baa duulaan lagu yahay oo aanay isu gurmanayn. Horta maanta saas ayay ka sala, maanta iyagii saasa ka sala. Anaguna waxa weeyaan chance kastaan ku helay cadowgaa kibirsanaa, 2 sano kibirsanaa ee la fadhiisin waayey, inaanu waxa weeye maanta ku kibir jebino Boqdarkeyn oo baabuurtoodii iyo raggoodii maxaabiista caawa laga hayaa. Saddex nin baa wallahi laga hayay, bilahi tallahi. Weliba waa Jaamac Siyaad weeyaan ragga caawa meesha ku jabay ee dagaalka looga baxay ee gurmadka waayey, waa nimankii waxay fadhiyo hogaaminaya weeyaan. Anu taasa maanta ku haysanaa. Waa alxamdulilah, shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda runtii waan hambalyaynayaa.
In markii ugu horeysay ay ciidan qaran usoo dirto waxa weeyaan Borderkayn. Aad baan u hambaleynayaa. Waa ku socday Khaliifa saaxib.
Gaarabidhaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Si wanaagsan baad u dhigtay marxaladda meesha ka taagan na si wanaagsan baad uga warrantay runtii, iyo kala socodka iyo sii socodka iyo kala soo socodka iyo iska horimaadka iyaga dhexdooda ka taagan innaga. Laakiin maxaa meeshan xukuumadda hadda watan la wado ciidamada la qaranaya halkaa laga boodaya, wafdi baa yaamahanba wareegayay dhinaca gobolka bari ee gobolka waxaan sheegayaa Sanaag, bariga gobolka Sanaag. Hadda ay ciidamadu wafdigu xataa gaadheen jiidaha hore ay ciidamadu ku sugan yihiin, lagagana hadlayey sidii loo waa maxay mushkiladda ay xukuumadda ku hayso iyo culayska gaarka ah ee ay ku hayso, iyadoo dagaal meeshan ka jiro, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii badanayso weerarada ay soo qaadayaan nimankan argagixisada ah ee bariga Sool ee goonigoostada ahi, in maanta ay mar kale haddana qorshaha xukuumadda wado, sidee baa la doonaya in lasu waafajiyo? Sidee baa la doonayaa in ciidamadan madaniga ay hadhow ay u shaqeeyaan marka laga dhigo national army? Miyaanay hore ka bilaabanayn sheekadii ay nimankani awal kaga faa'iidaysteen markii Gooja Cadde la joogay, ciidamada qaranka ee ay marba meel la cararayeen, marba maalin kasta wixii intay iyagu soo gartaraystaan wixii dhaca dabeetana ay adduunyada la wadaagi jireen, la hoos carari jireen, odhan jireen waxaan lagu sameynayaa bex iyo xasuuq baa lagu sameynaya iyo burburin shacab iyo ciidan baa dagaalamaya. Miyaanay sheekadu halkii ka bilaabmayn? Sidee bay doonayeen xukuumaddu inay hadhow uga galgalato wixii meesha ka dhaca? Waayo ciidamadan madaniga waxa weeyaan waa maleeshiyaad wajahaya, wax naxariis oo ka dhexaysa ma jirto. Dagaalku hadduu bilaabmana sida uu ku bilaabmi weeye, haddii la isqabto wax sharci oo qabtaa ma jirto. Laakiin marka hadda ay shaambad ku dhufato nimanka dhalinyarada ee ciidamada madaniga ee jooga jiidaha hore jooga de goboladaas Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, xukuumadda ujeedadeedu ma waxa ay tahay, Gaarabidhaan, oo haddaad saa u eegto, in hadhow wax kasta oo dhaca, dagaal kasta oo dhaca, intay nimankaas weerar soo qaadaan dabeedna hadhow xukuumadda lagu shaabadayo oo la yidhaahdo iyaga ka dambeeyey oo iyaga magaranaysa ciidamada qaranka waxaa geystay, oo ciidamada qaranka magac dilkii iyo ashkatadii mar walba la ashkatayn jiray lagu sii wado. Maxay doonayeen inay ka faa'iidaan? Angalkaa miyaanay ka eegin xukuumaddu markay iyada oo sidooda loo taageeri karo oo sideeda tababar loogu samayn karo, laakiin shaabadan ciidanka qaranka ee inamadan hadda loo samaynayo iyo baabuurta rijiga laga bedelayo say isu qabanaysaa? Gaarabidhaama halkaa maxaad warka haysaa? Bal say isu qabanaysaa?
Ha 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 inaadeer.
Yaasiin baan isaguna jeclaan lahaa inuu soo qabsado mar kale oo hoos uga dhacay. Ku soco, Gaarabidhaan.
Ha inaadeer niyo, horta waxa weeyaan maanta xukuumadda arrinka way ka hadashay, waxaana sheegtay in meesha isku heleen laba shacab, arrintii isku heleen laba shacab maaha, ciidanka shacabka deegaanka oo isdifaacaya iyo maleeshiyaadka nabadiidka ee Firdhiyo hogaaminayo baa halkaas ku helay bay dhaheen. Iyaga laftigood ma garan waxay kala saareen kuwan Buhood la fadhiyo, kuwa Laascaanood kale waxun bay ogyihiin baa malaynayaa. Laakiin yow dagaalkan maanta la soo qaaday waxay runtii uga jeedeen inay nabadda kuwa Buhoodle ay soo dalbadeen iyo xukuumadda Somaliland uga dhacaysa Gaashaamo lagu carqaladeeyo, oo ay dhahaan waxa weeyaan annagoo maanta dagaal ku jirno oo nololaynayo oo waxa weeyaan Somaliland dagaal nagu qaadayso baad idinkuna waxa weeyaan nabad u fadhidaan Gaashaamo. Marka waxay ahayd inay ceebeeyaan oo shaambadeeyaan odayaasha Dhulbahantee reer Buuhoodle, taasay uga jeedeen. Laakiin waxaa nasiib daro ah inay caawa waxa weeyaan laba guuldaro loo haydeen nimankii, oo dagaalkiina iyagu maanta ay ku jabeen, kuwii Buuhoodle joogna usoo gurman waayeen, maxaabiis laga hayo, baabuur laga hayo. Runtii waa jiidahan waxa weeye Nugaal iyo ama meeshan Borderken iyo Yeyle dagaal dee baabuur laguma qabsado maaragtay, oo maanta waxa weeyaan todoba baabuur laga qabsaday, ma garatay? Dhaawacoodina caawa nimanka hadda liisoo sheegaya wallahi in Yagoori iyo waxa weeye Laascaanood dhaawac waxa weye loo daabulayo. Dee Yagoori iyo Laascaanood ciday tabaynu garanayna. Yaxyana ma dego, waxa weeyaan Dhubahantaan hawdkuna ma degaan maaragtay. Waa niman ay waa nimankii Jaamac Siyaad weeyaan.
Ma garatay? Xitaa ugaadhyaha baa meesha joogin. Marka waxa weeyaan in Firdhiye qorshihii maanta uu soo dhigay iyo nimanka Laascanood jooga ee Jaamac Siyaad ay islahaayeen ku shaambeeday odayaashooda Gaashaamo jooga oo dhaha war dagaalkii naga baxeenoo Isaaq bay la qaadeen, nabad la qaadanayaan, annagana laynaya. Horta inay caawa laba guuldaro loo haydeen oo iyaguna caawa baabuurtoodii iyo meydkoodii oo caawa uu yaallo waxa weeye jid Yeyle uu yaallo. Dhulbahantii nabadda u aaday Gaashaamona caawa nabad halkaa joogaanoo timirta iyo waxa weye saambuusaha ay caawa Gaashaamo ay ku cunayaan. Waa laba guuldarro weeyaan, waa laba guuldarro weeyaanoo iyagii baa kala socda, Khaliifow, oo nina caawa waxa weeyaan timirtii Isaaq buu cunaya oo Gaashaamo waxa weeyaan ku cunaya, uu fadhiya, maaragtay, timirtii Cira uu soo diray. Nina waxa weeyaan wakaa dhaawac geysanaya iyo meyd geysanaya waxa weeye maxaa la meeshii Gaashaamo, maxaa la dhahaa, Gaashaamo maaha, Laascaanood geysanaya. Marka nimanka runtii xanuun aad adag baa ku dhacay. Jahwareer bay walahi hadda ku jirin, iyagii baa hadda kala shakiyey oo meel la iskugu soo gelayn wada hadlayn. Marka waa shax fiican weeyaan, shax fiican baa runtii la degay, laakiin nabad may imanaysaa? Ama runtii ma arko meeshay nabad imanayso, oo nimankaas nabad waxay keenayaan runtii in labada wax la kibir jibiyo, kan Buuhood la joogay, kan Laascaanood joogay. Aniga runtii waa soo mid weeyaan in labada runtii la kibir jibiyo, markaasay runtii qaadanayaan waxa weeye nabadda qaadanayaan. Yeelkeedii qorshahan dowladda anigu waa soo dhaweynayaa in caawa labada in la caawa Dhubaante la kala dhantaalay oo laba laga dhigay, midna nabad u joogo Gaashaamo u joogo oo Somaliland uu nabad ka baryayo, nina waxa weeyaan rasaasta Somaliland ku dhacayso oo dhaawacii meydku geysanayo waxa weeyaan Laascaanood iyo Yeylow geysanayo. Runtii qorshaha anu aad baan usoo dhaweynayaa. Waana waxaan arkaa runtii guul bilaamata runtii waa arkaa. Nimankana in badan bay dhiigbaxayeen, waxay ku dhiigbaxeen Sanaag oo kaliya arkaydiin ku dhiigbaxeen oo guuldaro aad u xanuun kulul Ceerigaabo kala kulantay iyo jiidaha dib qarax oo baabuur iyo waxa weeye maxaabiis 190 nin gaadhaysa hal maalin lagu qabtay. Ma garatay? Intan waxa weeyaan dee Qorlugudna way ku dhigbaxeenoo dagaaladii ugu badnaa ka dhacayay waxa weeyaan jiidaha ka dhacayay Qorlugud buu ka dhacayay, Buuhoodle, maaragtay. Marka kuwan Hawdku aad bay u dhigbaxeen, kuwa maanta waxa weeye nabad dalbanaya ee Gaashaamo fadhiya, kuwan Laascaanood fadhiyaana dee kuwa caawa waxa weeye meydka waxa weeye dhaawac waxa weeyaan guranaya. Marka horta wadadii lagu talagalay oo malaynaya maanta ay qaadeen oo nimankaasi ay laba maanta noqdeen, nimankii isu gurman jiray ana caawa waxa weeyaan isu gurmanin oo ay kala fadhiyaan. Inaguna caawa libinta aanu hayno oo waxa weeyaan baabuur iyo waxa weeye maxaabiis caawa gacanta ku hayno, Ilaahay buu ogyahay, saddex nin maxaabiis aynu ku haynaa oo ciidanka qaranka gacanta ku hayo, iyo todoba baabuur hadda laga sheegayay, todoba baabuur, afar baan u arkay, todoba baabuur baan arkayaa, iyo waxa weeyaan fadhiisimadii ay xabadda kasoo ridayeen waxa weeye meesha loo Yeyle oo laga saaray, oo maanta waxa weeyaan ay buur dabadeeda fadhiyaan, maanta buur dabadeeda fadhiyaan. Marka niyo guul baa halkaa maanta waxa weeyaan ka timid. Khaliifo, maanta haddaanu ciidan qaran halkaa joogi lahayn oo SSP keliya ay joogi lahayd, runtii Yeyle maanta waa la gubi lahaa, Ilaahay gu ogyahay. Haddaan saraakiisha ciidanka madaniga celin lahayn oo jooga dhigi lahayn, wallahi waa la gubi lahaa maanta Yeyle. Marka kooxda waata fidna wadayaasha wixii ay rabeen maanta way heleen. Bil Ramadaan bay ahayd, maalin Jimcaa bay ahayd, Muslim weeye, Muslim baa layahay, lama dagaalo maanta oo kale, laakiin kooxdan diinna ma haystaan. Waniga arkayna dee maalin Ramadaana bay leeyihin waanu cibaadaysanaynaa. Marka waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaadaystay, de aakhirana waa loo diray. Aakhirana waxa weeyaan u malayn maa inay janno helayaan kuwaas, kuwa Ramadaan dagaal soo qaaday. Marka if iyo aakhiraba maanta waxa weeye waa guul daraysteen. Firdhiyana caawa gacanta wuxuu ku hayaa wuxuu dalbaday, baan aaminsan anugu, wuxuu dalbaday buu caawa gacanta ku haya. Wiilashiisa caawa iyo wariyii waxay dhaawacooda wuxuu yaallaa waxa weeyaan Laascaanood buu yaallaa, guryaheeda lagu keenay boqorkeen buu soo war, laakiin wiilashiisa iyo dhaawaca baa caawa waxa weeye Laascaanood ku duweysanaya. Marka waa kugu soo celinayaa, xukuumaddan waxaan ku hambaleynaynaa runtii inay maanta dagaalka ka hadashay. Khaliifow, in badan baan ku celcelinayna waxa weeyaan maxay uga hadli weyday dagaaladii ka dhacayay Boqorkeyn, waxaan leeyahay meesha la dhaho Gobley, dagaaladii ugu dambeeyey Qorlugud iyo Fadhigaab, xukuumadda maxay uga hadli weyday? In badan baan ku celin, laakiin maanta in arrinkaa ka hadasho, wasaaradda arrimaha guduhu faahfaahiso inuu dalku dagaal ku jiro, oo wasiirka arrimaha gudaha dhihi jiray waxa weeyaan ma garanaysaayey dalku waa nabad marka laga reebo shilalka, arrinkiisa maanta meesha laga saaro, xukuumaddu ay sheegtay in maanta shacabkii isdifaacay oo waxay maleeshiyaad hubaysan oo Fidhiyo hogaaminayo ay soo weerareen shacabkiina soo weerareen inay sheegto. Arrinkaa waxa weye waa ku hambalyeynaya ciidanka qarankana. Waxaan leeyahay waa ciidankeenii, dagaalka maanta waa ku jireen, guusha maanta qayb bay ka ahaayeen, dagaalka maanta waa hogaaminayeen. Runtii wade waa hambalyeynaya runtii. Taas weeyaan. Waxaan rajeynayaa runtii marka qarameynta laga hadlayana In mar dambe aan la maqla ciidan baa soo gurmay runtii, oo waxa weeyaan jiidahan labada ciidan isku hor fadhiyaan marka wax la qaramaynayo in ciidanka qaranka halkaa la geeyo. Maanta ma ahayn sanad 2 sano kadib in ciidan qaran Boqorka maanta yimaado ma ahayn. Deegaan Somaliland, deegaan Isaaqa, maaragtay, ciidanka qarankii dhammaa inuu after 2 sano kadib halka yimaado maanta ma ahayn. Marka waxa weeye horta waa guul baa bilaabanta u malanaya anigu. Halkaana waxa weeye ha laga sii wado, bases-na ha laga sameeya leeyahay meelaha waxa weeyaan jiidaha cadowga aan kuna fadhino, ama borderka ha noqoto, ama Qorlugud Galka ha noqoto, ama Goble ha noqoto, ama Bargaab ha noqoto, meel kastoo jiido maleeshiyadu bas ay fadhiyaan in ciidanka qaranka Somaliland uu ka samaysto waxa weeyaan base. Oo arrinka waxa weeyaan waxaan leeyahay arrinkaa ka dhabayaan leeyahay runtii. Markaas la is aaminaya runtii, markaas la is aaminaya maan leeyahay. Maanta in la isbarbar dagaalamo oo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ay guusha wada gaadhaan oo cadowga waxa weeye ay jebiyaan oo maxaabiis ka soo qabtaan oo baabuur ka qabtaan, waa waxa weeye waa first time oo la is aaminayaan leeyahay anigu, oo la is aaminayaan waan leeyahay. Aaminada bilaamatay waa ku socaysaa, Khaliifow.
Wanaagsan baa u dhigteen update aad iyo aad u qiimo badan, runtii waa nala wadaagteen. De maantana waxa weeyaan runtii aad iyo aad baa ciidamadu ay u runtii tallaabo wanaagsan oo aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad runtii aynu ayay ka qaadeen nabadiidka. Runtii waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Nabadiidku sidoodaba dee dhirbaaxadaasunbay wax ku leeyihiin sideedaba. Waxa weeyaan, Khaliifow, anigu waxbaan runtii aan jeclaan lahaaba hawshaa inaan laba joojinba lasii wadaniyo oo ciidamada madaniga ah iyo ciidamada runtii dowladdu ay hubka dhigis ku sameeyaan sidaa maanta dhacday si la mid ah ay arrintaas sii wadaan oo hubka dhigistaa lagu sameeyo. Waayo inagu hadda waxaynu u arkaynaa iyagaynu kala badbaadinaynaa. Runtii in hubka laga dhigaa, Khaliifow, iyagay dani ugu jirtaa. Waayo waxaad og tahay dagaaladii ugu dambeeyey ee degmada Laascaanood ka dhacay ee reerahaasi inay iyagu ay runtii ay dhibaato weyn isgaarsiiyeen, sababtuna ay tahay dhallinyaradan hubku gacanta ugu jiro ee waxa weeye aanan iyagu isnabadgelinayn, dadkii xigaalka ama maaragtay dadkii dee ood wadaagta ay ahaayeenna aysan nabadgelinayn. Oo waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ahaa maanta weerarka ay soo qaadeen, dee xoolay rabeen inay ku dhacaan, adhi bay rabeen inay ku xadaan. Marka runtii dee meesha arrin kalena way jirtaayo, gaajo aan caadi ahayn baa ka dhacday meesha. Fakri waa inay hadba meel xoolo joogaan intay tagaan, maxaa ku dhahday, ay markaa xoolaha soo dhacaan oo ay waxa weeyaan dee dagaal waxa weeyaan neef adhiya si ay u baadi doonaan. Runtii halkaasay maraysaa. Waana runtii wax aad iyo aad looga naxo in maanta dee waxa weeyaan ay ku dhimanayaan iyagoo waxa weeye neef adhiya raacdaynaya, raacda ugu jira. Waa waxaad looga xumaado runtii. Suuq baan joogaa, wax badan odhan maayo, laakiin maanta waynu soo dhaweynaynaa ciidamada madaniga ah. Runtii waxaad ka warqabtaan dee meesha la Yeylo qudheeda in gacanta lagu dhigay oo ciidamada madaniga ahi ay fidhiyoyada ay ka soo duubayeen. Sidoo kale gawaadhidii ay gacanta ku dhigeen ay qabteenna runtii iyana wax aad iyo aad loogu farxay ahayd. Waa qanima maanta ka dhacday. Waxa weeyaan dee meesha deked bay noqotay, deked bay noqoto. Waxa weeyaan nabadiidku xoogaagay soo ururiyaanba, wixii horena waa tii Ceergaabo lagagala hadhay, wixii dambena iminka waa tan lagala hadhay meesha maaragta la yidhaahdo Yeyle waa tan lagagala hadhay. Marka guul baynu u rajeynaa dowladda Somalilandna. Runtii dhinaceeda iyana ma yaraysan oo runtii way sheegtay oo ka siyaasad ahaan iyo ka dowlad ahaan dee waxaa meesha ku dagaalamaya iyo dhibaatada cidda wadda dee si weyn bay u caddaysay. Dowladahan Geeska Afrika iyo maaragtay adduunkaba way u sheegtay in kooxaha nabadiidka ah ay runtii weerarka iyagu soo qaadeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. So far waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Dee waanan hambalyeynaya ciidamada madaniga, runtii aad iyo aad bay u qanimaysteen maanta. Yaa anaaba yaabay gawaari cusubo, bahla gawaari oo biyaa tufaya ayaa runtii ay maaragtay ay ku dabaaldegayeen. Marka waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa, guul iyo gobonnimo weynna waa u rajeynaynaa insha Allah. Waa idiin kusoo koobaya.
Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli ciladii baa jirta, dadka inay soo qabsadaan bay ku adag. Waxaan doonaya su'aal kale kusii weydiiyo, maadaama aad noogu dhuun dalooshay oo aan ku arkay iyadoo marar badan wax kasoo qorayay deegaanada laisku horfadhiya ee bariga fog ee gobolka Sanaag ay ciidamada madaniga ay ku sugan yihiin iyo nimanka nabadiidka ahna ay halkaa magaranaysaa dhowr jeer ay isku dayeen inay soo rabshadeeyaan, balse dhirbaxdii lagu dhuftana aad adigu aad si fiican uga warhaysay lana socotay.
Sida aan moodayeyna maalin dhexdaasa inaad joogtaba aagga, bal waxaad nooga warantaa sideeba u wada shaqayn doonaan ciidamada madaniga ah ee hadda jooga jiidaha guud ahaan qorshahana dowladda waddo marka laga duulayo. Ma waxay noqon doonaan ciidan toos ah oo ciidanka qaranka toos uga mid ah, mise waxyaabaha qaarna way ka midaysnaan doonaan, waxyaabaha qaarna way ku kala duwanaan doonaan? Sidee baad u malaynaysaa inay la doonayo in laisu waafajiyo hadhow?
Khaliif, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aashaada waan si wanaagsan baan u fahmay. Horta jiidaha hadda ciidamada la qarameynaya ee gobolka Sanaag, runtii waxa weeyaan meeshii ciidamada madaniga ay joogeen ee laga qaaday waxaa lagu bedelay ciidamo military ah oo Somaliland, weliba tiro aad uga badan tiradii madaniga ahaa ee meesha joogay, tiro laban laab ah ayaa la geeyey goobaha. Ciidamadii madaniga ahaa badankoodii intii hadda la qarameeyey waxaa loo diray tababar dugsiyo ku yaala gobolka Sanaag ayaa loo qaybiyey, oo dugsiga Bixin uu ka mid yahay ee tababarka ciidamada qaranka. Niyahow, si guud waa la qaramayntaasi si toos ah ciidamada militariga ay uga mid noqonayaan, laakiin waxaa runtii aan sheegayaa sida hadda dadka ay isku afkarteen iyo xukuumadda dowladda inta ka socota ee gobolka timid, ciidamada madaniga marka la soo celiyo ee tababarka ay soo dhammaystaan, toos waxaa loo geenayaa xeryahoodii. Tusaale ahaan, ciidanka laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Dhuur Madare waxaa lagu celinayaa isla Dhuur Madare, ka Dhoob laga soo qaaday waxaa lagu celinayaa isla Dhoob, ka laga soo qaaday maxaa ku dhahay Goof waxaa lagu celinayaa isla Goof, ka Durdur laga soo qaaday ilaa Durdur baa lagu celinayaa. Goobahoodii bay si rasmiya u tegayaan, laakiin arrinta amarka ah, amarka waxay ka qaadanayaan ciidamada dowladday ka qaadanayaan amarka. Taliyayaal ayaa hogaaminaya, toos waxay uga qaadanayaan dowladda amar uga qaadanayaan. Laakiin waxaa beriga hore dhici jirtay inta badan in amarada marka dagaalku socdo laga sugi jiray Hargeysa. Iminka sida hadda dowladdu sheegtay, waxaa la samayn doonaa talis gaar ah oo gobollada, hadda gobolka Sanaag oo kale talis guud buu yeelan doonaa oo si toosa u go'aamiya arrimaha ku taxalluqa waxyaabaha dee ka socda gobolka, ama hadday weerar ku soo qaado ama hadday iyaguba dee howlgal samaynayaan, si toosa gobolkay uga qaadanayaan. Oo wixii laga sugi jiray Hargeysa ma dhacayso in Hargeysa laga sugo. Taa weeyaan ta runtii xusidda mudan ee aad iyo aad dadka ay u xiiseynayaan. Runtiina aan isleeyahay wax badan bay ka bedelaysaa waxyaabihii hore u jiri jiray ama dhibaatooyinka hore u dhici jiray ayay wax ka tari doontaa. Laakiin si guud ciidamada la qarameeyey si toos waxay uga amar qaadanayaan dowladda uga amar qaadanayaan, halkii markii hore dee amarku uu ahaa in iyagu ama odayaasha ama cidda maaragtay markaa madaxda u ah ee xeryaha joogtay amar ka qaataan. Marka su-aasha intaasaan kaga baxaya, waanad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad Yaasiin u mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay. Bal isku soo daya inaad soo qabsataan si aan kule ciladii baa jirtay weli way ka adagtay dadka inay soo qabsadaan. Waxaan doonayay inaynu iyadana aynu bal eegno.
Iska in badan waan dhegeysanayay runtii. Se wuxu dhaceenna idinkunbaa dee kulle sheegay oo wax intaa ka duwan oon hayo oon idinku biirinaya ma jirto. Anigu laakiin se waxaan ogahay inaad argaara bidhaan baa xoogaa ka yarsan qariyey weerarkan gaadmada inaadan wuxuu salka ku hayaay waa shirka ka socda Gaashaamo. Xalay yar meelahan miidiyaha ka qayliya ayaa soo fadhiistay miidiyaha isagoo shirka Gaashaamo aad u diidan. Marka anigu saan dee kulley aan maqlay, nimankan niman dee dowladnimo dowlad isu haysa maaha, dad ismaqlaya maaha, dad nidaam iyo barotikolle maaha, waa dad maleeshiyaad ah, qaarkood argagixisan yihiin, qaarkood ictisaam yihiin, oo meesha isugu yimi weeye, dad kala wada fikir oo kala wada aragtiya weeyaan. Marka xalay waxay isku qabsadeen Buuhoodle meesha la idhaaho nimanka ka baxaya aynu ka hortagno oo aynu ciidan geyno iyo geyn mayno bay isku qabsadeen. Caradii halkaa ka dhalatay bay saaka waa berigii ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen dadyooga waxa weeye mataqaanaa tuulada waxa weeye Buqdharkayn. Anigu markaa inaadeer si guud inaadeer cumuuman dadkani waa dad dhiigun ku wada joogaya, ma aha dad dhaqasho iyo mataqaanaa wanaag iyo nabad iyo raynrayn dadkooda joogaya maaha. Waa dad aaminsan inay dhiigkooda joogayaan, waa dad aaminsan haddii dagaal la waayo dagaalkan iyo colaadan iyaga kibirka ma aha, laakiin dagaaladan iyo weeraradan iyo dhiiggan ay daadanayaan bilaha barakaysan inaadeer waxay uga dan leeyihiin waa inay wada joogaan.
Inay wada joogaan ay mataqaanaa maamul sii ahaadaan ay halkaas sii fadhiyaan oo keliya uga socdaan.